Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa, insha Allah, course-kii inoo socday ahaa emergency medicineka, insha Allah. Caawa waxaynu eegi doonaa ama aynu ka hadli doonaa qaybaha markaa pediatricska ama pediatriga ama xanuunada caruurta ee inoogu yimaada markaa xaaladaha emergency-ga ama degdega, bukaanadaas oo u baahan marka inaynu sii samato bixino, insha Allah. Waxaan ku horeyn doonaa markaa qeybta fuuqbaxa ayaynu ku horeyn doonaa. Waqtigan aynu hadda joogno, waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah caruurta ku yimaado waxaanu naqaana markaa calool xanuunka. Calool xanuunkaasi wuxuu ku sababaa shuban iyo matag. Sida caadiga ah, shubanku wuxuu socdaa markaa dhowr cisho. Caruurta qaarkood 3 cisho ilaa 7 cisho ayuu ku qaataa. Hooyooyinkana waxaa weeye ama waalidkuna way dhayalsadaan, kadibna wuxuu ku keenaa markaas wax loo yaqaano fuuqbax. Shubankaasi marka wuxuu u baahan yahay ilmuhu xaalado gooni buu maraa. Qaar guriga in lagu dabiibo markaa lagu baxnaaniyo u baahan, iyo qaar u baahan markaa cisbitaalkii in la keeno oo la dhiga markaa. Bal waxaan eegi doonaa markaa qaybahaasi iyo marxaladooda kala duwan. Markaa general approach, habka guud, to children with diarrhea, marka habka guud ee lagu wajaho ama loo qaabilo markaa caruurta shubmaysa. Caruurta markaa shubankaasi markaa laba mid buu noqon karayaa: gastrointestinal signs and symptoms, inuu ilmaha uu yeesho marka waxa loo yaqaano calaamadihii iyo cabashadii markaa dheefshiidka, oo ilmuhu yeesho matag, inuu ilmaha yeesho wax loo yaqaano markaa shuban. Xilliyada qaarkoodna wuxuu yeelan karayaa calaamado markaa ka baxsan markaa dheefshiidka ayuuna yeelan karayaa oo ilmaha dhibaatooyin u keeni karayo, kuwaasoo marka ay ka mid yihiin complications ama dhibaatooyin ah keliyaba inay carruurta ay fariistaan. Shubankana marka laba qaybood buu ka yimaadaa. Qayb waxay ka timaadaa marka waxa loo yaqaano in ilmihii markaa ay markaa calool xanuun uu ku dhaco, taasoo markaa shuban, diarrhea ilmihii yeesho, abdominal cramping, markaa inuu yeesho waxa loo yaqaano casiraad ama calool xanuun ama nabar inuu caloosha ka qabto, ama vomiting, markaa matag. Xilliyada qaar baa carruurta shubanka waxaa ku keeno oof ku yimaado, xanuuno markaa dheefshiidka ka baxsan. Xilliyada qaar carruurta waxaa ku keeno marka waxa loo yaqaano burkiitadii, waxaa loo yaqaano otitis media, dhega xanuunkii. Xanuuno badan baa ilmaha ku keeni karaya. Marka waxyaalaha ugu badan ee carruurta shubanka ku keena waxaa ka mid ah virus ayaa ugu caansan, oo retrovirus infection loo yaqaano ama retrovirus la yiraahdo ayaa ugu badan. Waxaa ku keeni karaya bakteriyooyinka caloosha ku dhaca, enterobacteriaska oo dhan. Waxaa ku keeni karaya parasites. Waxaa ku keeni karaya carruurta qaarkood isbeddel xagga caanaha kaga yimaado ayaa kaga iman karta. Okay, haddaba sideebaa marka wax loo yaqaano aad ku ogaan kartaa ilmihii shubmaya, xaaladiisa caafimaad ku qiimeyn kartaa? Marka history baan ka qaadnaa, waraysi. Waraysiga qaadno, ask about, waxaa weydiisaa waxa loo yaqaano markaa ilmihii oo hooyadii waxaad ku tiraahdaa duration of diarrhea, ilmaha muddadii uu shubmayay. Marka waayo waraysi baan ku qaadaynaa, wax ku ogaanaynaa waraysi caafimaad. Marka history taking, ilmaha imise cishuu markaa shubmayay? Waxaa kugu tiri hooyada wax loo yaqaana 3 cisho. Frequency of markaa diarrhea, maalintii imise goor celcelis ahaan buu ilmihii shubmay? Saddex goor, afar goor, shan goor, lix goor, toddoba goor, intii markaa tiradii. Volume stool output, waxaan eegaynaa xaddiga ilmaha uu markaa iyada uu shubmay intuu la egyahay. Halkaa mar ilmaha uu shubmay in intee leeg buu shubankiisa la egyahay? Ma wax badan baa, ma wax yar baa, ma dhexdhexaad baa? Marka severity of diarrhea, halista ama khatarta ay markaa shubinkiisa uu leeyahay, mid aad halis u ahaa, aad u fara badan baa? Marka ayaan ka eegaynaa. Marka stool consistency, saxarada ilmaha uu shubmay maxaa ku jiro, waxa saxarada ay ka koobantay? Marka ma cunadiyo sideedu xagga dambe marka ayada ka dhigayaa ayaynu weydiinayna marka, mise shuban caadi ah? Presence of mucus, Inuu saxarada la socdo wax loo yaqaano markaa axal, wax cad markaa xab oo kale ah, and blood, iyo dhiig. Marka dhiig iyo waxa loo yaqaano inuu la socdo markaa axal ama waxa loo yaqaano waxyaalaha cadcad ee markaa iyada ah oo sida xabagtoo kale ah. Frequency of urination, ilmaha imise goor buu kaajay, markaa kaadiyey. Kaadida waxay ku sheegaysaa markaa iyada ah severity-ga ama halista ilmaha fuuqbixiisu la egyahay, shock inuu ku jiro oo markaa kaadida ay soo yaraatay. General appearance of the child, muuqaalka guud. General appearance of the child, xaaladda ama muuqaalka guud ee ilmaha ayay markaa waxa loo yaqaano waa maxay ayaynu eegeynaa. Okay, waxyaalaha kaleenu eegeyna waxaa ka mid ah activity, ilmaha markaa ciyaartiisii, ilmaha ilmo firfircoon oo ciyaaraya inuu yahay iyo in kaleeto. Other associated symptomology, iyo calaamadaha kaleeto ee la socda markaa cabashooyin kaleeto, such as ilmaha fever, xumad ma leeyahay, vomiting, matag ma leeyahay, seizure, ilmihii gariir ma leeyahay ama suuxdin uu sameynayo, should be determined. Marka calaamadahan kaleetana waa in aan iyagana aan weydiina. Marka kuwana waxay ku saamaxayaan in aad xaaladda ilmaha aad soo saartay. Markaa haddii ilmaha fever oo xumad uu leeyahay, is suggestive inflammatory process, waxay ku sheegaysaa in meeshan markaa caabuq uu ka jiro. Also as a result of, taasna waxay ka dhalataa oo kaleeto waxa loo yaqaan xumadaas oo kalena waxay ka iman kartaa dehydration. Ilmaha marka uu fuuq baxo iyadana waa maxay waxaa iman karta markaa xumad. Marka xumad waxay ka dhalan kartaa caabuq ama marka waxa loo yaqaano fuuqbax. Okay, vomiting suggests, ilmaha haddii uu matago waxay taa ku tusinaysaa organismska markaa germs ama maaragta markaa that infect, kaasoo saameysa upper intestine, mindhicirka qaybta sare markaa ayay kuu sheegaysaa markaa small intestine, such as sida waxa loo yaqaano enterovirus oo kaleeto, inuu enteric virus, virusyada ku dhaco enteric markaa intestine. Neurotoxins ama sunta ay soo daysa marka waxa loo yaqaana produced by bacteriooyinka sunta ay soo daaya markaa enterotoxinska, ama Giardia lamblia ama parasite loo yaqaano giardiasiska xanuunka la yiraahdo ama Giardia lamblia ama cryptosporidiumka parasites. Marka ilmaha matagay haddaad aragto waxay kuu sheegaysaa ama waa virus ama bakteriyooyinka sunta soo saaro ama waxa loo yaqaano parasitada sida giardiada iyo cryptosporidiumka ayay inoo sheegaysaa markaa. Okay, the main objective in the approach, hadafka ugu weyn aynu ka leenahay waxaa la yidhaahdo to a child with acute diarrhea, marka caruurta markaa shubanka degdega uu ku dhaco, waxyaalaha aynu ka leenahay waxaa weeye in aynu qiimeyno marka xaaladihiisa. Marka hadafka ugu weyn aynu u wajahayno ilmaha shubanka degdega ku dhaco waxaa weeye assess of degree of dehydration, in aynu markaa qiimeyno xaaladda fuuqbax ee ilmaha markaa, ma mild ba, ma moderate ba, waxa loo yaqaano, mise waxa weeye waa severe. Markaa mild, moderate, severe, bal xaaladda degreega fuuqbaxa oo ilmaha uu ku jiro in aynu ogaano ayaynu u baahana. Prevent spread of enteropathogenesis, inaynu ka hortagno fiditaanka uu fidayo waxaa loo yaqaana marka bakteeriyooyinka ku dhaco waxaa loo yaqaano caabuqa caloosha markaa carruurta ku keenay, enteropathogenesiska. Markaa in select episode, in markaa in select episode determine the etiology, in markaa marxaladda ilmaha uu ku sugan yahay inaynu go'aamino waxa markaa etiological agent, marka shayga ilmaha xanuunka ku keena markaa fuuqbaxa ku keena markaa, and provide therapy, inaynu siino waxa la yidhaahdo markaa daweyntiina aynu u raacino. Markaa hadafka ugu weyn ee ilmaha aynu shubmayo ama shubanka degdeg ku dhaco waxaa weeye aynu u wajahayno ama u qaabilayno xaaladayse fuuqbaxayna ogaano, inayn ka hortagno xanuunkan inuu sii fido iyo inuu ogaano waxa xanuunka ilmaha ku keenay oo aynu ka daweyn karno markaasi oo dawadiisana ayn ka siino. Examination of stool, waxaan ka qaadaynaa markaas saxaro. Stool specimens should be examined, markaa saxarada ama muunada saxarada ah should be examined, waa inaan baadhnaa for mucuska, in eegna markaa halkaa la socdo, blood, dhiiggii, and leukocytes, iyo waxa loo yaqaano marka unugyada dhiigga caddaa, and the presence of which indicates, taasoo markaa haddii waxyaalahan ay joogaan aynu ku aragno waxaa loo yaqaano malaxda ama axalka ama dhiigga ama unugyada dhiigga cad, waxay inoo sheegaysaa, inoo tilmaamaysaa inuu jiro caabuq mindhicirka ah. Fecal leukocyte, haddaan saxarada ku aragno fecal, markaa saxarada leukocyte haddaan ku aragno unugyada dhiigga cad, Are produced by, inta badan waxaa soo saara oo marka waxaa soo saara response of bacteria. Marka unugyada dhiigga cad waxaa weeye hadday saxarada ku argan, waxaa loo soo saaray inay ka hortagaan wax loo yaqaano waa maxay? Bacteriada markaa that invade, taasoo gasha the colon mucus, marka xuubka hoos, marka xuubka, marka wax loo yaqaano mindhicirka. Markaa xilliyada qaar waxaan sameynaa stool culture, in saxaradiisa ilmihii la beero. Okay, dehydration assessment, sida aynu u qiimeyno xaaladda fuuqbaxa. Markaa ilmaha waxay leeyahay conscious levelka, ilmaha miyir qabkiis. Dry mucous membranes, ilmaha in bishimihiisa ama carabka ama waxa loo yaqaano dibnihii afkii inay markaa qalalan yihiin ayaynu ka eegeynaa. Waxay kale xilliyada qaar xataa keenta wax loo yaqaano ilinta, xataa ilmihii iraa in markuu ilmaha arag u fuuq baxaan, ilin xataa inta badan kama timaado. Markaa sunken ears, inay indhihii god ku jiraan. Depressed fontanella nasist, ama halkaa waxa loo yaqaano fontanellada madaxa qeybtiisa hoose, halkaa yaree nasista ee nidhaahno ayaa ilmaha waxaa weeye waxa loo yaqaano waa maxay? Godoto. Ability to drink, awooddu ilmaha u yeelanaya in waxa loo yaqaano cabitaanka uu wax cabi karaya. Markaa slow skin pinch, marka maqaarka saa aan u jiidno inuu markaa si tartiib ah uu markaa u duduubmayo, markaa usoo noqonayo maqaarka in kala jiidno usoo noqonayo si tartiib ah. Raised pulse, inuu sare u kaco garaaca wadnaha ilmaha. Delayed capillary refill, markaa cidida ayn sidaa u tuujino dhiiggii soo noqonayay in markaa waxa loo yaqaano inuu gaabis ilaa 5 ilbiriqsi iyo ka badan ku qaato. Decreased urine output, in uu hoos u dhac ku yimaada ama uu yaraado kaadidii ilmaha. Low BP, pressureka ama cadaadiska dhiiggana inuu hoos uu dhaco, marka hypotension u noqo. Si guud waxyaalaha marka ilmaha markaan degree of dehydrationkan eegayno, waxaan dhahnaa severe dehydration, some dehydration and no dehydration. Marka mild, moderate and severe waa la yidhaahaa. Ilmahanku aad u fiiq baxsan waxaan ku naqaanaa lethargic, waa ilmo tabcaan ah, or unconscious, aan miyirkiisa joogin. Sunken ears, ilmihii inay god ay galaan. Not able to drink, ma awoodo ilmihii inuu wax cabo, or drinking poorly, ama wax uu cabayaa waxa weeye cabitaankiisa aad buu u yaryahay. Skin pinch goes back very slowly, marka maqaarkiisa weli meelaha caloosha kale markuu ilmihii fuuq baxo caloosha ay duduumataa, marka saa usoo jiidno inuu si tartiiba u noqonayo. Marka ilmaha aadka u fuuq baxsan waxaan ku naqaanaa waa ilmo tabcaan ama miyir doorsan, indhihiisa god ay ku jiraan, calooshiisa ay god ku jirto, waxba aan cabaynin. Hadduu wax cabayna cabitaankiisa aad uu u yaryahay, maqaarkiisa markaan saa usoo jiidnana uu waxaa weeye uu tartiib u noqonayo. Okay, marka plankiisa ilmaha waxaan ku daweynaa plan C, fuuq soo celin buu u baahan yahay, waxaa weeye inaan cusbitaal ka dhigna buu u baahan yahay. Two of the following signs, laba ka mid a calaamadaha soo socda haddayn ilmaha ku aragno: restless, ilmihii oo baxaadegay; irritable, cara miiran, xanaaq miiran, ooyayo; sunken ears, indhihiisa ay god ku jiraan; drinks eagerly, ilmihii biyuusaa u cabaya qululub qulub; thirst, haraad badan buu dareemayaa; skin pinch goes back slowly, maqaarka kan saa soo jiidno isla markiiba uu noqonaya. Laba ka mid a calaamadaha hadduu ilmaha uu leeyahay waxaa waye some dehydration: ilmo ooyayo oo cara miiran ah, indhihii ay god ku jiraan, waxna cabayo, haraadan, maqaarkiisana markiiba noqonaya. Noo tahay marka qofkaasna plan B baan ku daweynaa. Markaa waan arki doonaa inay ORS siino, ilmaha naaska la siiyo ayaynu inta badan waxaa weye hooyada ay usii wada markaa naaskiisii ayna hooyada wax loo yaqaano ayayn kula talina markaa biyo bariis, waxyaala nooca inaynu sii siino. No dehydrationka, pinch goes back slowly, maqaarka markaa saa waxaa weye ilmihii usoo jiidno markiiba waxaa weye wuu noqonayaa. Not enough signs, inta badan calaamado badan ma laha, to classify as some or severe dehydration. Marka waa calaamado badan oo ku muujinaya inaan ku kala saarno ma jirto. Marka waxa loo yaqaan some dehydrationka iyo severe dehydrationka labadaba calaamado wax calaamado ah oo ku tusinaya ma jirto, ma laha. Marka kana plan A baan ku daweynaa. Marka inta hore waxaan u baahnaa waxaa weeye waxaan dib u xusuusin baa idinku sameynayay, maadaama management aan ka hadlaynay. Marka in yar inaan soo qaato bal aynu dhaarayda soo yar fahno qofka waraysiga laga yar qaadayo iyo bal categoryga aan sheegi doono lagu kaan manage gareyn doono inaynu aragno. Haddaba cashirkeennii halkan uu markaa inooga bilaabmay. Okay, managementiga haddaba Qofka ahaa mild dehydrationka aynu ka hadlaynaa markaa, oo yani waxaan sheegaynaa waa no dehydrationka ilmihii, ilmaha mildka ama no dehydrationka. Qofkaasi rehydration with plan A, qofkaasi waxaan u sameynaynaa fuuq soo celin ah oo ah qorshaha ama planka A-ga ayuu noogu jiraa. Counsel, waxaan u sameynaa la talin, the mother, hooyada talayn siinayna, on four rules, afartan xeer, of home treatment ee guriga lagu daweynayay. Kow, ta koowaad waxaan oranaynaa: give, waxaa siisaa, extra fluid, biyo dheeraad ah. Ilmihii waxaan u baahanay fuuq soo celin dheeraad inaan u sameyno. Okay, maxayn siinaynaa? ORS bayn siinaynaa. Markaa ORS baan ilmihii yaraa waxa loo yaqaan waa maxay ayayn siinaynaa, oo waxaan ku oranaa waxa loo yaqaano waa maxay? Mar walbo ilmaha uu shubmo waxaad u samaysaa ORS-taa c bayn oranaynaa markaa. Okay, qodobka labaad haddaba ORS-ti aynu siinay, ORS-ti haddaba qaabkayn u siinaynaa? Ilmaha ka yar 2 jirka waxayn siinaynaa 100 ilaa iyo 200 oo ml bay mar walbaba uu waxa loo yaqaano uu shubmaba ayaan siinaynaa, ayaynu siinaynaa markaa. Okay, haddaba ayn ORS-ta ayn siine. Haddaba ORS haddii hooyada guriga ay haysan, maxay sameynaysaa markaa? Markaa dareerayaasha la siinaya ilmaha yar, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaynu soo sheegnay inay tahay ORS markaa, oo micnaheedu waxaa weeye in aynu soo celino milixdii iyo biyihii ilmaha ka baxay. Ilmihii macdano ayaa ka baxay markaa. Macdanihii ilmihii ka baxay iyo biyihii ayaan waxa loo yaqaano waa maxay ayn kusoo celinayna. Mar walbo ilmaha matago ama shubmaba waxaa loo yaqaano waa maxay ayaynu siinaynaa markaa. Okay, ilmaha haddii uu 2 sano ilaa waxaa loo yaqaano uu jiro 10-ka sano, iyana waxaan siinaya waxa loo yaqaano waa maxay? 200 oo ml ayaynu siinaynaa markaa. Okay, ilmaha ka weyn 10 jirka waxaan siinaynaa 200 ilaa 400 oo ml ayaynu iyagana waxa loo yaqaano ayaynu siinaynaa markaa. Haddaba goorme ilmaha fuuq soo celinta loo bilaabaya? 24-ka saac gudahooda ilmaha markuu saa u shubmo ayaan fuuq soo celinta waa maxay ayaynu ka bilaabaynaa markaa. Markaa ilmaha isla markii waan ka dheeraanayna wax dawooyin ah inayn ku bilowno, inay waxyaalaha macaan aynu siino markaa, sharaabada macaan ee caloosha sii shubi karayana iyadana waxaan ka ilaalinaynaa. Qodobka labaad ee hooyada kula talina waxa weye: give, waxaa siisaa, zinc supplementation. Marka kiniinka loo yaqaano zinkiga ama shuban daweeyaha ayay siinaa. Carruurta 6-da bilood ka yar waxay siinaynaa jab ayaynu siinaynaa marka. Kiniinka waxa weye waa 20 milligram. Marka la kala jebiyo halfkii wuxuu noqonayaa 10 milligram by day for 10 to 14 days. Marka 10 ilaa 14 cisho ayaan u wadaynaa. Marka zinkiga ilmaha difaaciisana sare u qaadaya, shubankiina wuu soo yareynaya. Marka carruurta ka weyn 6-da bilood hal mid oo kiniin ah ayaynu siinaynaa by day ilaa ay wax loo yaqaan 10 ilaa 14 cisho markaa. Continue feeding, waxaan u sii wadaynaa markaa ilmihii yaraa hooyada waa maxay quudintii baan usii wadaynaa. Breast feeding, hooyada inay siiso wax loo yaqaan naaski, banana inay siiso muuska, rice inay siiso markaa bariiska ama biyihii bariiska inaan siino. Markaa waxyaalihii kale aan sii siinaynaa markaa. Okay, qodobka afraad: return when the child develops signs. Waxaad soo celisaa ilmaha haddaa calaamadahan ku aragto: frequent large watery stool, shuban aad u badan haddaad may ku aragto, soo celi. Blood in stool, haddaad saxarada ilmihii ku aragto waxa loo yaqaano dhiig, soo celi. Fever, ilmihii xumad buu yeeshay oo waad soo celinaysaa. Repeated vomiting, matagi hadduu soo celiyo, soo celi markaa ayada. Unable or poor drink, ilmihii wuxuu awoodi waa inuu wax cabo oo wax kuu qaato ama waxa weeye wuxuu qaadanaya aad ba u yaryihiin, iyadana waxaa loo yaqaan waa maxay in aad soo celisaa. Okay, investigation, waxaa baaritaan u samayn kartaa ilmihii inaad ka qaado markaa CBC, complete blood count, dhiig guud inaad ka qaado, ESR na eegto, erythrocyte sedimentation rate markaa inaa eegto bal ilmahani ESR kiisana aad ka qaado, kaasoo inuu sheegayo bal ilmaha xaaladiisa caafimaad inay chronic ay tahay, iyo stool analysis, saxaro inaa ilmihii ka qaado. Markaa dhiig iyo saxaro ayaynu ka qaadeen markaa. Treat the underlying cause and complications.
Waxaan daweynaynaa bal wixii waxa shubankan ilmaha ku keenay iyo waxyaalaha markaa dhibaatooyinka ka dhashaba. Documentation of events, ilmihii waxa aad u qabatay waad qoraysaa markaa. Moderate dehydrationka, ilmaha fuuqbaxa waxa uu ku jira waxa loo yaqaana dhexe, waa some dehydrationkii baan ku jirnaa. Rehydration with plan B, ilmihi yaraa waxaan u sameynaynaa fuuq soo celin oo planka labaad ah. Give ORS 75 milligram by kg for every 4 hours. Waxaan siinaynaa ORS 75 milligram waxaan ku dhufanaya ilmaha miisaankiisii, 4ta saac baynu ku siinaynaa. Markaa ilmihii ka soo qaad wuxuu waxa loo yaqaano waa 10 kiilo. 10ka kiilo waxaan ku dhufana waxa loo yaqaano 75, 750, 750kaas marka 4 saac gudahooda ayaan ku siinaynaa. Reassess after 4 hours, 4 saac oo kasta kadib ilmihii xaaladiisa dib u qiimee. If no signs of dehydration, haddii calaamadihii fuuqbaxa uusan lahayn oo no signs of dehydration uu yahay, go to plan A. Waxaan ku noqonaynaa marxaladii koowaad baynu ku daweynaynaa. Taasoo marxaladda koowaad maxay hadda markaa aan ka soo hadalnay? Kow, in hooyadii markaa aan u sameyno waxa la yidhahdo waa maxay, ilmihii markaa aynu kula talnay afarta rule. Afarta rule maxay ahaayeen? Qodobka koowaad, in hooyada ku nidhaana ilmihii yara ORS. Qodobka labaad, ilmihii kiniinka sinkiisii. Qodobka saddexaad, hooyada ilmihii inuu ahaa waxa loo yaqaana cabitaankii iyo naaskiisii, waxyaalihii kaleeto u wad. Qodobka afraad, hadduu calaamadaha mid ka mid uu yeesho, soo celi. If signs of dehydration, haddii calaamadihii dehydration uu yeesho aan ku aragno, go to plan C. Marka waxaa weeye plan C ama xaaladda severe dehydrationka ayaan ilmihii waa maxay ayaan ku daweyn doonaa. Continue feedingka, ilmihii hooyada inay quudinta usii wado, naaska siiso, muuska siiso, bariiska biyaha siiso, waxyaalihii markaa. Investigationka sida kii horeeto waxaan daraynaa dhiig iyo saxaro ayaan ka qaadana. Wixii bal waxaan keenayna inaan ogaano, kadibna ayn daweyno ayna u baahana markaa, iyo dhibaatadana meesha aan ka saarno. Wixii aad ilmaha u qabatay inaad documentation samayso, qoraal aad ka samayso. Severe dehydration, ilmihii waxaa weye xoog ayuu waxa loo yaqaan waa maxay ayuu u fuuqbaxay. Admission, ilmahaasi waan dhigaynaa cisbitaalka. Assess, waxaan qiimeynaynaa airwaygii, hawamareenkiisii, breathing, neefsigiisii, and circulation, iyo wareegii dhiiggiisii. Marka ABC baan eegaynaa. Oxygentiisii baan ilmihii yaraa ayaan cabiraynaa, pulse oximeterkii oxygenta eegna. Haddii oxygen bayna if neededna waan ku xireynaa. IV lines baan u fureynaa, catheterna waynu gelinaynaa. Markaa investigation waxaan sameynaynaa ilmihii yaraa CBC, dhiigga guudnan ka qaadno, inay waxaan ESR kan ka qaadno, serum glucose, ilmihii macaankiisa inaan cabirno, stool analysis, saxara inaan ka qaadno, electrolytes, macdinihiisa ilmihii inaan ogaano markaas, sodiumta, calciumta, potassiumta, chloride wixii ayna ogaano, iyo blood cultureka, in dhiiggii markaa la beero si aynu u ogaano markaa bal waxaan shuban ku keeno. Rehydration with plan C, ilmihii markaa waxaan hadda fuuq soo celin waxaan u sameynaynaa markaa marxaladda ama plankii saddexaad ayaan u sameynaynaa. Haddaba marxaladani markaan plan C-ga ee ilmahan ku daweynayno, waxaan sameynaynaa give, waxaa siisaa IV fluid baan siinaynaa. Markaa IV fluid ayayna markaa ilmihii aynu u bilaabaynaa. 100 ml baynu ugu dhufanaynaa by kg, ilmaha miisaankiisi ayaan waxaan ku dhufanaynaa waxaa loo yaqaan waa maxay, 100 ml ayaynu ku dhufanaynaa oo ah laba mid. Markaa Ringer lactate ama normal saline, markaa biyaha waxaa loo yaqaan ama Ringerta ama normal salineta markaa ayaynu ilmaha siinaynaa. Markaa haddaba 100, ilmihii waa 10 kiilo, 100 ml waxaa ku dhufataa ilmihii 10 kiilo, 100 toban lagu dhufto waa 1000. Markaa 1000 marka waa laba xabo ama litir, markaa waa litir fuuq soo celina markaa, ama laba xabo faleenba ah haddii 500 500 ay tahay. Ilmaha ka yar sanadka, less than one year, carruurta ka yar sanadka, 30 ml by kg by hour. Saacadda koowaad waxaan siinaynaa wax loo yaqaano maxay, 30%. Markaas 30 ml waxaa ku dhufataa ilmihii 10 kiiloha, 300 oo ml bayn ku xiranaa saacadda koowaad. Shanta saac kale ee soo hadhana 70 ml baan ugu dhufanaynaa wax loo yaqaano waa maxay, by kg. Markaa 700 ee soo hadhana shantaas saac bayn ku siinaynaa. Saacadda horena waxaan ku siinaynaa saddexdaa boqol ee waxaa loo yaqaana ml. Marka kunkii waxaan u kala jebinaynaa, 300na saacadda ugu horeysaan siinaynaa, Waxa loo yaqaano 700na 5ta saacadood. Marka 6 saac gudahood waa ilmahaas inaan litir faleem markaa biyo ah ama faleenba ah aynu ku xidhno. Hadduu ilmaha sanad ka weyn, hadduu 1 year uu ka weyn yahay, 30 ml per kg. 10-ka kii ilmihii kaba soo qaad inuu yahay loo yaqaano waa maxay? 15 kiilo. 15 kiilo waxaan ku dhufanaya waxa loo yaqaano waa maxay? 30 ml. Kadibna waxaan sameynaynaa waa maxay? 30 minute bayn ku siinaynaa. 70-ka ml ay soo harana waxaan ku siinaynaa 2 saacad iyo bar, 2 saac iyo bar baan ku siinay. Markaa 3 saacad gudahooda bayn u baahan ilmaha inaan waxa loo yaqaan waa maxay? Fuuq soo celintiisa labadaa litir aan ku siino, halka ka horena waa maxay? Uu yahay 6 saacadood aynu ku siinayno markaa. Okay, calculate the fluid deficit. Ilmaha fuuqbaxa biyaha ka baxay markaynu ogaano u baahannahay, miisaankiisa ayaan ku dhufanaynaa degree of dehydration. Ilmahaas kaba soo qaad inuu yahay 10 kiilo, dehydrationkiisana markaan eegna 10% inuu yahay, 10% inuu yahay. Marka fluidka ama fuuqbaxa ilmaha ka baxa waxaan kusoo qiyaasnaa miisaanka oo lagu dhuftay xaddiga fuuqbaxa ama waxa loo yaqaana ilmaha uu ku jira markaa degree of dehydrationka. Markaa mild ama moderate ama severe ka uu yahay markaa ayaynu eegaynaa. Hadduu severe uu ilmihii uu ahaa, severeka 10% uu ahaa waxa loo yaqaana fuuqbixiisii ilmihii 10% ama 15 biyaha ka baxeen, miisaankiisaan ku dhufanayna markaa. Okay, calculate maintenance fluid. Marka inaan sii joogteyno ilmihii waxa loo yaqaan maadaama uu shubmayo oo sii fuuqbaxaya, inaynu biyihii inayn kusoo celino markaa. Okay, ilmahaasi kaba soo qaad inuu yahay waxaan u naqaano marka waxaa weeye waa 25 kiilo. 10-ka kiilo hore 100 ml ugu dhufo. Markaa 10 kiilo ilmaha miisaankiisa waxaa weeye 25, labaatan iyo waxaa loo yaqaan ilmaha wuxuu yahay 25 ilmaha inuu yahay. Okay, kaba soo qaad ilmaha inuu yahay waxa loo yaqaano 25 kg wey ilmihii markaa 25 kg inuu ilmihii u yahay. Okay, 25 kg ilmaha markuu yahay, waxaan soo qaadanaa 10, 10-kaasi 10 kg ayaa waxaa loo yaqaano maxay? 10-ka kiilo oo hore waxaa ilmaha ugu dhufataa waxa loo yaqaano maxay? Waxaan ku dhufanaya waxa loo yaqaano 100, 100 ml ayaynu ku dhufanaya. Okay, ilmihii 10-kii ku xigana waa maxay? 10 kg ee kale ilmaha ku xigayna waxaan sameynaynaa 10 kg-ga ku xiga isna waa maxay? 10 kg kale ku xiga waa maxay? 50 ml baan ugu dhufanaynaa markaa. 50 ay waxaa loo yaqaano waa maxay? Ayaynu ugu dhufanaynaa markaa. 50 ayaynu, 50 ayaan ku dhufanaynaa, 50. Okay, maxaa soo haray ilmihii? Ilmihii 25 kiilo soo maha? 10-ka hore 100 baan ugu dhufanay, 10-ka xigana waxaan ku dhufanay wax loo yaqaano 50. Waxaa soo haray wax loo yaqaano maxay? 5 kiilo. Marka 5 kg gaa soo haray, any other wixii kale oo soo haro dhan waxaynu ku dhufanaynaa wax loo yaqaano waa maxay? 20, 20 baan ugu dhufanaynaa markaa, 20 ayaan ku dhufanaynaa markaa. Okay, haddaba ayaynu ugu dhufanaynaa marka 25 kiilo. Okay, haddaba waxay xisaabisaa 10 kiilo ku dhufo waa 1000. 1000 waxaa ugeysaa waxa loo yaqaana 500. Okay, 1000 waxaa ugeysaa 1500. 20-kii markaa muxuu noqday? Waxa loo yaqaanana 5 times 20, 100 buu noqday. Marka ilmihii wuxuu noqday waxa loo yaqaano fuuq soocinta waa maxay? Waa 1600, 1600 ml ayuu ilmihii uu leeyahay. Haddaba 1600 ml ayuu waxa loo yaqaano uu totalkii ayuu inoo noqda markaa. Haddaba 1600 totalki markuu inoo noqday.
Maxaynu haddaba ayn doonaynaa? By day intaas in la siiyaan u baahana. Markaa by day ilmihii maanta by day in intaa la siiyey ayuu u baahanya. Marka this is waa by day. Marka ilmihii by day in intaas siina ayuu u baahanya. Okay, haddaba maxaan u baahanay? 24 saac ayay ilmihii yaraa wax loo yaqaano waa maxay ayay inaynu siino ayaynu u baahanay. Hodhowta usii kala jebinaynaa. Waxaan odhanaynaa wax loo yaqaano in aynu nidhaahno marka aynu usii kala qaybno 24-ka saacadood intaasaa la siinayaa. Hodhowta innagaa usii kala qaybinayna markaa sida aynu u siinin this markaa iyada. Okay, haddaba markay sidaa ay tahay, waxaan u baahan nahay saacaddii haddaba in lasoo saaro. Marka la doonayo, 24 hourskii ayaynu u qaybinaynaa, 24 hours baan u qaybinaynaa. Int markaas waxaa inoo soo baxay waa maxay? 24 saacadood waxaa u qaybsaa 1600 ml. 1600 ml markaan siinayna saacaddii by hour intaan siinayno ayaa ilmihii yara inoo soo baxaysa. Markaa haddaba inaan 1600 ml loo qaybiyey markaa 24 hour, markaa saacaddii ilmihii waxaan siinaynaa wax loo yaqaano waa maxay? By day markaan in nidhaahno waxaan siinaynaa waa maxay markaa? Okay, waa markaa waxa loo yaqaano by hourki. By hourki waxay noo soo baxaysa waxa loo yaqaano aan siino waa 66 ml by hour rate intaan siinayna. Markaa 67 ml bayn siinayna waxa loo yaqaano waa maxay? By hour. Marka rateki intaas, marka xaddigaasayn by hour rateki intaas intaan siina. Anyway, okay, anyway, waxaan doonaynaa inaan ogaano siday loo calculation garayn doono xisaabtaha. Qaacidadadan insha Allah groupkaynu ku arki doonaa markaa. Okay, waay reassessment baan u sameyn doonaa marka inaan dib u xaaladiisa ilmaha markaa aynu u qiimeyno mar walba, inayn dib ilmaha yaraa wax loo yaqaano xaaladiisii markaa inaynu u qiimeyno markaa. Okay, reassessment baan ku sameyneynaa 30 marka every 30 minute or every hour kasta ayaan ku sameyn doonaa. Markaa improving, hadduu ilmahaasi xaaladiisa ay wanaagsantay, plan wuxuu inoo soo qaban doonaa wax loo yaqaano plan B baynu ku ridaynaa. Haddii xaaladiisa sii xumaatana, plan C. Amountiga fluidka ahna wax loo yaqaano increase waxaan sameyn doonaa wax loo yaqaano maxay? Xaddiga fluidiskana waa maxay? Wayn sii korin doonaa markaa fluidka ilmaha ayn siinayna. Markaa treat the underlying cause and complication, waxaan daweynaynaa wixii xanaxan ku keenay ilmaha fuuqbaxa, shubanka iyo dhibaatada waan ka daweyn doonaa. Monitor vital sign mar walba in BP-gii ilmaha inaan eegno, respiratory rate marka wax loo yaqaano cadaadiska dhiiggii, garaa markaa neefsashadii, garaaci wadnihii, xumadiisii, kaadidii markaa ilmaha intuu kaajayay, urine outputkiisii, waxaasoo dhan inaynu xisaabino ayaynu u baahano markaa. Okay, halkaas waxaan kusoo koobnay marka wax loo yaqaano markaa cashirka qeybteeni markaa fluid therapy-gii ilmihii dehydrationka markaa uu fuuq baxo ayaan kusoo koobnay markaa. Okay, waxaan dib u eegi doonaa marka iyadana ku samayn doonaa management of diabetic ketoacidosis, ilmaha markuu macaanka uu koomo la gala. Markaa markuu ilmaha waxa loo yaqaano uu galo waxa loo yaqaano DKA, ilmaha marka uu galo oo uu fuuq baxo ayayn iyadana eegi doonaa markaa. Marka DKA-ga haddaba maxaa la yidhaha markaa, ama maxaa marka iyada lagala jeedaa? Carruurta qaar baa waxaa jirta wax loo yaqaano macaan leh. Maadaama macaanka ay leeyihiin, waxaa ku yimaada fuuqbax oo frequent urination, kaadi fara badan buu ilmaha yeeshaa, haraad fara badan buu yeeshaa, gaajo fara badan buu yeeshaa, miisaankiisii hoos u dhaco ayaa ilmaha markaa wax loo markaa ku yimaado. Xilligan oo kaleeto uncontrolled hyperglycemia, carruurta sonkorta waxyaala noocaas waa cuntaa, way xadaa. Markaa sonkorta macaankii ayaa saro u kacda. Markaa maadaama waxaan sonkortii glucose caadiga jirka isticmaali jiray hadduu isticmaali karaynin, waxyaalaha non glucose ah ayuu jirka wuxuu ka dhigtaa wax loo yaqaano tamar. Haddaba ketone bodies baa halkaasi burbur fara badan ayaa ka yimaada markaa. Marka waxyaalaha ketoneska ka yimaado ayaa markaa qayb Lixaad le aan ka markaa ka qaato markaa jirka inuu tamar u isticmaalo waxaanan markaa glucose aanan ahayn inuu tamar u isticmaalo. Markaa waxyaalaha markaa ilmaha uu isku arkaya waxaa ka mid ah inta badan haraad fara badan, madax xanuun, kaadida faraha badan, yalaalugo iyo matag, waxa loo yaqaano inuu awood darri uu dareemo, in carruurta qaar ay dareemaan waxa loo yaqaano calool xanuun ama casiraad, in ilmaha markaa waxa loo yaqaano garaaca wadnihiisa aada u degdego. Waxyaala xaalado noocaas ah ayuu ilmihii yaraa uu had iyo jeer inoogu noola yimaadaa. Markaa soo markaa macaanka coma kula jiro ayay xilliyada qaarkood aynu aragnaa markaa. Okay, haddaba ilmahaas oo kaleeto wuxuu baahay admission ina cisbitaalka aan dhigno, assess ABC, ina xaaladiisa markaa airway, breathing, circulationki, oxygen u baahdan aan ku xidhno, IV lineka inaan u furno, catheterkii waxa loo yaqaano inaynu catheterkii aynu gelino, NG tube haddii ilmihii uu baahan yahay markaas iyada aan aragno inay NG tubekii waxa loo yaqaano aynu ku xidhno markaa. Okay, investigationka waxyaalahan u diri karno: dhiig guud inaan ka qaadno, ESR ka qaadno, renal function test inaan ka qaadno, liver function test inaan ka qaadno, markaa baaritaan keliyaha, baaritaan beerka ah, sonkortiisi ayn eegno, airway waxa loo arterial blood gaska inayn eegno ayayn u baahna. Marka urine analysiska, kaadidan ka qaadno si aan ketonuria aynu eegno. Marka naftirkiisa dhiigka eega naftirkiisa wuxuu sii kaliya xaalado oo waxa loo yaqaan xilliyada qaar waxaan dhiigka aan idhaahnaa marka qofka sonkortiisa ay ka sareysa 250 ama 300 ay sare xaggaa u dhaafto ayaynu nidhaahnaa. Markaa waxaa weeye ayaynu nidhahnaa waxa loo yaqaano qofka DKA buu ku jira ayaynu nidhaahnaa. Markaa arterial blood gaska kaleeto waa muhiim. Haddii waxa loo yaqaano mildka kaleeto marka uu yahay, waxaan nidhahnaa waxa loo yaqaano 7.25 ilaa iyo waxa loo yaqaano waxaan gaarsiinaa ilaa iyo waxa la yidhahdo 7.30 markaa 30 ayaynu eegnaa. Markaa waxyaalaha kaleeto bicarbonate, serum bicarbonate-ka xilliyada qaar la eegaa. Haddii uu ka sarreeyo waxa loo yaqaano 15 ilaa 18 ama ilaa iyo waxa loo yaqaano uu gaaraba markaa waxa loo yaqaano markaa ilaa 10. Urine ketoneska eegnaa inta plus ay tahay, serum ketoneskan eegnaa, anion gapskan eegnaa. Marka waxyaalahaas oo dhanba in la check gareeyo, la habeeyo u baahan. Okay, xagga fluid therapy-gii ama wax loo waxa ugu horreyn kusoo celin wax loo yaqaano waxaa weeye inaan biyihii jirkiisa markaa ilmihii soo celin. Normal saline baan siinaynaa 20 ml by kg first hour ayaan ku bilaabaynaa. Wax loo yaqaan in miisaankii ilmaha inayn ku dhufano markaa 25 waxaa ku dhufataa markaa 20 saacad ugu horeysa. Then wixii halkaa ka dambeeyo waxaan tirinaynaa markaa calculate fluid deficit ilmaha ka baxay, weightkiisii ayaan waxaan ku dhufanaynaa marka wax loo yaqaan degree of dehydrationka. Markaa 25 lagu dhufto markaa degree of dehydrationka hadduu yahay wax loo yaqaano 10. Wixii halkaa ka dambeeya waxaan xisaabinaynaa maintenance fluidka joogtada u siinaynay. Saacadda u horeysa 10 kg waxaan ku dhufanaynaa sidkii hadda soo xisaabin maintenance fluidka kii hadda xisaabteeda unbuu la mid yahay. Markaa 100 secondka wax loo yaqaano 10 50 baan ku dhufanaynaa. Intii soo hadhay 20 ml. Hadduu ilmaha 50 kiilo ahaa, 10 ku dhufo wax loo yaqaano 100, 10-ka kalena ku dhufo 50, 30-ka soo hora 20 ayaan ugu dhufanaynaa. Markaas ayn ku siinayn waxa loo yaqaano 23-ka saacadood ee dambe. Fluidka markaan soo celino waxaan ku daraa markaa insulin therapy 0.1 unit by kg by hour bayn u isticmaalaynaa. Markaa 0.1 unitkii waxaan ku dhufanaynaa ilmaha miisaankiisii. Markaa saacadda koowaad bayn ku siinaynaa. Markaa IV bayn ka siinaynaa Actrapidki waxaa loo yaqaano short acting insulin. Marka Actrapid insulin ayaynu siinaynaa markaa emergencyga inuu u isticmaalo marka xaalad degdeg si sokorta soo celino. When the same glucose, markay glucose ilmihii ay 300 kasoo hoos marto, waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano ay hoos ay uga soo dhacdo, waxaan sameynaynaa waxaan ku dareynaa 10% dextrose ayaan siinaynaa, avoid hypoglycemia. Marka maadaama sonkortii insulinta ayn siino in sonkorta ay xareyno si hypoglycemia xaggan kale aynu uga taxadirno. Hadda waxaa soo kale kasoo qaad saddex xabo oo normal saline, xabad markaa waxaa loo yaqaano markaa ayaan ugu dhex dareynaa markaa ah Glucose markaa ayaan D5 xabad ah baynu ugu dhex dareynaa markaa si hypoglycemic markaa isaga ilaali. Okay, insulinta faraha badan waxay potassiumta hoos u ridaa. Marka potassium therapy inaan eegno depends on, waxay ku xirantahay serum potassium levelka. Markaa dhiig markaa waxay ku xirantahay potassiumta dhiigga ku jirta heerka ay la egtahay. Markaa haddii potassiumta markaan eegno ay 3.5 millimole by deciliter, ay 3.5 ay ka hooseyso, waxaan siinaynaa give 40 millimole of potassium IV bayn ka siinaynaa. Markaa haddii ay normal range-iga caadiga ah waa 3.5 to 5.5, normalka caadiga ah intaa u dhexeeya ayaa normal ah. Haddii 3.5 ay ka hooseysana way dhacsantahay oo potassium baan siinaynaa. Haddii 3.5 to 5.5 ay tahayna, waxaa loo yaqaano 20 millimole baan siinay potassium haddii ay intaa ay u dhexaysa markaa si ay u ilaalino u joogteeno. Haddii 5.5 ay ka sarreyso, waxba ma siinayna markaa, iyadaaba sarreysaba markaa potassiumti. Marka potassiumtana waxaa rido insulintan ay qofka aan siinayna ayaa hoos u dhac ku keenta. Monitoring vital signs baan qofka xaaladiisa baan eegaynaa, BP blood, marka calaamadihii nolosha ayaan qofka eegaynaa. Marka vital signki, blood pressureka qofkan cabiraynaa, heart rate, garaaci wadnihii, respiratory rate, neefsashadii, temperatureki marka heerkulkii, iyo urine outputka iyo kaadidii marka intuu qofka uu kaadinay afar marka 24-ka saac ayaynu mar walbaba ayn every 3 hour kasta ayn qiimeynaa. Treat underlying the cause. Marka waxayna wixii waxaan keenay, maxaa dhiigga ee qofka geliyey? Ma dawadiibuu ka tegey? Miyuu gaajooday? Ma waxa loo yaqaano infection baa ku dhacay? Wixii keenay baan daweynaynaa iyo dhibaatada markaa ka dhalatay. Long time management wuxuu u baahan yahay muddo dheer qofka si loola marka xaaladiisa loola macaamilo. Plan of diabetic mellitus, macaankiisa inaan controlno, dawadiisa joogto u siino, ilaalino u baahan. Document of event, xaaladda qofka inaynu marka iyada wax loo yaqaano waa maxay aynu qiimeyno ayaa loo baahan oon waxaad qofka u qabatay inaad document garayso oo aad qorto ayaan u baahanay markaa.